Waxaa la yidhi ishiisa la arkaa ushiisa lagu dilaa. Way idinka arkeen reer, way idinka arkeen nimanka huwantay halkan idiin soo hanjabaya, way idinka arkeen. Haddaydna iska celin gobolkoodii way ku dagaalameen, way diideen, gobolkiinii bay doonayaan inay idinku maamulaan. Dhowr jeer baan arrintaa ku celiyey. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor iyo Isaaqa kale ee degay iyo reer Somalilaanta degta waxaan leeyahay iska celiya oo iska fogeey, intaana idinku soo dhawaan iska fogey, oo kuwa gudaha ku jirana iska saara. Waad Ceeri Gaabaan ka hadlayaa oo ay u soo hanjabayeen huwantii, ay u soo hanjabayeen, ay lahaayeen calan mid weyn weyn, nin weyn weyn ayaan maqlayoo leh Muuse Abokor iyo maxaa reerka liyaa Muuse Ismaaciilow leba baan maqlayay. Nin weyn weyn buu ekaa, nin weyn weyn, laakiin nin madhan buu ahaa, nin madhan buu ahaa. Waxaan u sheegayaa reer Ceeri Gaabo, reer Somalilaanta Ceeri Gaaba degow, waxaa la yidhi ishiisa la arkaa ushiisa lagu dilaa. Way idinka arkeen reer, way idinka arkeen nimanka huwantay halkan idiin soo hanjabaya, way idinka arkeen. Haddaydna iska celin gobolkoodii way ku dagaalameen, way diideen, gobolkiinii bay doonayaan inay idinku maamulaan. Dhowr jeer baan arrintaa ku celiyey. Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor iyo Isaaqa kale ee degay iyo reer Somalilaanta degta waxaan leeyahay iska celiya oo iska fogeey, intaana idinku soo dhawaan iska fogey, oo kuwa gudaha ku jirana iska saara, dabadda hufa. Haddaad saari weydaan way idinku qarxi doonaan, way idinku qarxi doonaan, hoostiina ka qarxi doonaan. Taana intaasaan ku dhaafay. 26-kii Juun dabaaldegii la dabaaldegayey, dadka qaar baa lahaa waa maalintii aynu gobonnimada qaado. Gobonnimada maadnaa qaadan, gobonnimada waanu u dhalanay. Haddaanu nahay reer Somaliland waa dhalan, ilaa ka awow ka awow baanu anagu gobahayn, ilaa ka awow ka awow ayaanu gobahayn. Laakiin waa maalintii aanu madax banaanida ka qaadanay Britain, Ingiriiskii ka qaadanay, boqortooyada Ingiriiska ayay ahayd. Cidna nalama leh, annagaa iska leh, Ilaahay baana siiyey, reer Somaliland baa Ilaahay siiyey. Waa maalintii aanu calan ka qaadanay. Laakiin raggii taariikhda Somaliland baabiiyey, raggii taariikhda Isaaq baabiiyey, raggii taariikhda baabiiyey Habar Jeclo ayaa lahaa gobonnimada hanaga qaadina. Adaa iska qaaday dee, adaa cagaf isku xareeyey. Ninna midiisha qoodhaha jirtaa meel fog kagama taale, waxay midigta ugu jirtaa mudanihiisii. Raggii u shaqaynayey marka horeba huwanta la shaqaynayo oo idinkii lahaa hanaga qaadina taariikhda. Maxaa taarikh laydinka qaada? Adaa iska qaaday. Ninka taariikhdiisii iska qaaday cagafta ku rogayow, ninka taariikhdii Somaliland baabiiyow, tii Isaaq ninka baabi'iyow, tii Habar Jeclo ninka baabi'iyow, taariikhda maanta aad ka baryaysaa ina Garaad Jaamac maxay kuu tahay? Waxba kuma. Abtiyaal waxba ma soo celiso, abtina uma baahno nimankan. Ade taariikhdaada ina adaa aasay, in lagugu qabsado iyo in lagaa qaado iyo in lagaa sheegtaba xaq baad u leedahay. Wabilaahi calayk.